Assalaamu calaykum. Sida ugu fudud ee 2024 lacag looga samayn karo cryptocurrency. Waxaan kula wadaagi doonaa 10 qaab oo fudud oo haddii aad raacdo aan hubo insha Allah inaad lacag fiican ka qaban doonto suuqa cryptocurrency sanadkan cusub ee 2024. Hambalyo intiini ka faa'iidaysatay dhaqaaqii xoogganaa ee suuqa uu sameeyey saddexdii bil ee u dambeysay 2023. Afartii sanaba hal mar ayuu suuqa sidaa oo kale dhaqaaq fiican u sameeyaa, waxaana la rajaynayaa sanadka 2024 dad badan inay kusoo biiri doonaan liiska milyaneerada. Ma rabo muuqaalka maanta inuu aad u dheeraado, laakiin waxaan rabaa inaan marka hore abaalmarin siiyo saaxiibadeeda ku xiran Facebook pageka oo hadda kor u dhaafay 365,000 oo saaxiibo ah. Saaxiibayaal, runtii aad waa mahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa inaan abaalmarin bixino. Muuqaalkan waxaan ku bixin doonaa $20 abaalmarin ah, laakiin waa 24-ka saac ee soo socota ama 24-ka saac ee ugu horreeya muuqaalkan soo gelino. Number one, waxaa laga rabaa in muuqaalkan bilow ilaa dhammaad aad daawatid oo isagoo dhammaystiran aad daawatid oo hal daqiiqa aad ka tegin. Number two, waa inaad qaybta community kusoo qorto hambalyo 2024. Labadaas qodob haddii aad samaysid, keliya waxaad u baahan tahay inaad la socotid inaad noqonaysid qof guuleysa abaalmarinta kale. Waana 24 saac gudaheed, daqiiqada muuqaalkan lasoo geliyay laga bilaabo ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa ayay socon doontaa abaalmarintan. Qofka markuu guuleystana dabcan waxaa ugu soo bandhigi doonaa Telegramkeena oo badanaa fariimaha idinkula wadaagno. Haddaba 10-kan qodob waa soo koobi doonaa insha Allah. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabo, qodobka koowaad waxaa la yidhaha marka hore naftaada waxbar. Marka hore haddii aadan suuqaan aqoonin, ma jirto lacag meel cidlaa iska taala runtii oo aad iska soo qaadanaysid. Waxaana la sheegaa 85% dadka suuqan iska soo gala iyagoo aan baranin siduu u shaqeeyo waa ku khasaaran hantidooda. Suuqan waa halis badan yahay haddii aadan si fiican u baran. Dabcan waa inaad taqaanid marka hore waxa loo yaqaano asaasiyaadka teknolojiyadda blockchainka loo yaqaano. Sidoo kale waa inaad taqaanid sida cryptocurrency overall ee u shaqeyso ama guud ahaan si ay u shaqeyso. Waa inaad si gaara u diristaa coinska aad maal gashanayso iyo guud ahaan trendinga suuqa. Dabcan suuqan meel walba qaab ay u shaqeysaa jirto. Soo runtii dadka Soomaaliyeedna mararka qaar waxay jecel yihiin shortcut ama si fudud inay wax ku sameeyaan. Way fiican tahay si fudud wax lagu sameeyo, laakiin mar walba waxaad ogaataa wax aan loo dhigtoon laguma dheefsado. Dhibkan maaha maalin walba inaad ku jirtid, laakiin waa intaa ka baranaysid waxaan suuqa inaad baratidna ama inaad dabcan isku filnat uga shaqaysatidna waxay kugu qaadan kartaa hal bil, 2 bil ilaa 3 bil. Qof dhagweynaha haddaa tahay xataa dabcan 3 bil ku fahmi kartaa. Haddii laakiin aad tahay qof professional oo heer jaamacad soo dhameeyey ama high school soo gaaray ama dugsiga soo gaaray ama luqadda Ingiriiska wax uga bilaaban tahay, dabcan in 15-ka beri ugu horreysa ku fahanteeda u badan tahay. Qodobka labaad ee muhiimka waxaa loo yaqaanaa portfolio hagaaji. Dabcan suuqan dadka ka shaqeeya waxaa jirta maamaha ay si weyn u isticmaalaan oo dabcan maamaha caadiga oo reer galbeedka isticmaali jireen waaye, laakiin dabcan maamaha suuqan dadka ku jira aad u isticmaalo waxay ku maamaahaan dhammaan ukumahaaga hal dambiil ha ku wada ridin. Yacni haddaa ukumahaagii oo dhan taa soo qaadaysa, caqliga caadiga ah waxay kuu sheegaysaa in haddii wax dhacaan oo kale ama uu dambiishi kaa dhacdo inay burburayaan. Marka dhammaan ukumahaaga hal meel ha ku wada ridin waxaa loola jeedaa lacagtaada oo dhan hal coin ha isugu geynin. Waa inaad maal gashato coins kala duwan oo maaragtay projects kala duwan shaqo ku leh, mashaariic kala duwan fulinaya, si faa'iidadeeda dabcan ay u badato, khasaarahaadana uu yiraahdo. Dabcan qodobka saddexaad haddii aan u gudubno, qodobka saddexaad waxa waaye cilmi baaris sameey. Waa inaad marka qofku uu sameeyo waxa loo yaqaano research intaada coin maal gashanin ama project aad maal gashanin. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inaad wax baratid, qodobka labaadna wuxuu ahaa inaad maaragtay portfolio hagaajisid, qodobka saddexaad waa inaad cilmi baaris sameysid. Intaada maal gasho suuqan dabcan ka baaraan deg coinka aad maal gashanayso, mashruuca uu fulinayo, dadka maamulaya, bulshada ku xiran iyo hantida ku jirta. Waana inaad hubiso inuu yahay coin leh mashruuc laysku hadlayn karo. Dabcan waxaa jiro 2 milyan oo coin ka badanaa jiro hadda cryptocurrency. Marka labadaas milyan oo coin ma wada aan coina laysku wada hadlayn karo. Waxaa jira coinan aan wax projectiya lahayn, coinan meme coins loo yaqaano, shit coins wax loo yaqaano, coinan aan lacagtaada aniga maanta aanan gelin lahayn $1 jiro oo $1 taa ku aaminaynin, iyo coinan ay ku jirto runtii lacag fiican oo aan rajeynayo insha Allah sida aan 2013-kiiba xoogaa uga faa'iidnay in wax fiican kaga faa'iidi doono. Qodobka afraad haddii aan fiirin waxa waaye waa inaad dhiifoon tahay. Suuqa markaa ka shaqaynaysid waa inaad update ahaato, lana socoto dhaqdhaqaaqyada suuqa, horumarinta projecta lagu sameynayo, wararka la xiriira suuqa iyo isbedelada waqti kasta dhici kara. Haddii aad lacagtaada suuqan geliso, waa inaad dhiifoon tahay oo dhacdooyinka ka warhayso si aad go'aanadaada maalgashiga ugu salayso aqoon iyo macluumaad waqtiyeysan. Yacni suuqa markaa ka shaqaynaysa waa inaad tahay qof soo jeedo oo dhiifoon. Tusaale oo kale waa inaad newska ama wararka cryptocurrency-ga la socoto, especially waa inaad la socotid wararka la xiriira cryptocurrency-ga, gaar ahaan Bitcoin-ka. Waa inaad la socotid projectiga aad maalgashata newska ka soo baxayo. Waa inaad follow garaysaa Twitterkooda, waa inaad follow garaysaa Telegramkooda hadday Telegram leeyihiin channel ah. Dabcan qodobka shanaad ee laga rabo waxa waaye degso ahdaaf. Suuqa markaa ka shaqaynaysid waa inaad go'aansato ahdaaftaada dhaqaale. Dabcan waana inaad saadaal male awaala qaadanin oo aadan prediction waxaad ku salaynin. Waa run, suuqan waxaa laga sameeyaa lacag runtii aan caadi ahayn oo qeyr caqli ah, laakiin haddana waxaad ogaataa waa suuq halis badan oo waa more volatile, oo waxaad ogaataa Coin aad ka ogeed shala $10 waxaa uga imaan kartaa $8. Lacagta aad gelisay haddii taa lacagtii kiladii, lacagtii korontada, dabcan meel cidlaa soo istaagaysaa oo lacagtii kama bixin kartid, sababtoo aad khasaara ku jirtaa. Waxaana fudud inaad lacag badan ku khasaarto haddii aadan aqoon sax u lahayn, kusoo talagelin qodobadan aan kuu sheegaya aan la raacin. Qodobadan aan kuu sheegayo aniga mid kamida kama kaftamo, qodob kastana waa ku dheganahay. Dadka suuqan guuleystay ee ka shaqeysana dabcan qodobadan raacan. Marka haddii adiga aan qodobadan raacinin, naftaada uma eliidi doontaa. Waa inaad iska ilaaliso inay kugu dhacdo waxa loo yaqaano FOMO, oo ah fear of missing out. Yacni FOMO waa cudur kamid cudurada ku dhaca dadka suuqa markay ku cusub yihiin ama dadka markay serious ka ahayn suuqan. Dabcan waa baaqdin aad ka cabsanayso inaad lacag badan lumisid. Sidoo kale waa inaadan isku hadlayn suuqa oo aadan aaminin inaad lacag si fudud ku samayn karto adigoo iska tala saaranaya suuqa. Waa in go'aankaaga uu noqdo mid caqliyeysan oo ku dhisan aqoon. Qodobka lixaad ee maanta aan isla fiirin doonay muhiimka waxaa loo yaqaanaa isticmaal qaacidada ah DCA. DCA waxa waaye dollar cost average. Dabcan qaacidada dollar cost average loo yaqaano waxaa la sheegaa inay tahay tan ugu muhiimsan ee dadka suuqan ka taajiray ay caadaysteen. Waxaa loola jeedaa inaad suuqa hal mar lacagtaada wada gelinin, laakiin waa inaad marba qayb gashato. Tusaale, coin maraya $10 ayaad gelisay $1,000. Lacagtaada budgetka ee ugu talagasho suuqana waa wada gelisay oo kunkaas dollar ayaa lacag oo dhan ka haysataa. Waxaa ka fiican inaad marka hore geliso suuqa 25% budgetkaaga. Adigoo dhan haddaa haysatid lacag $1,000, 25% ka mid ah kunkaas dollar ayay gelinaysaa suuqa. Kadibna waxaad eegi doontaa suuqa dhaqaaqiisa. Haddii uu soo laabto suuqa oo coinkaasi dabcan uu hoos usoo dhacay, $10 haddii uu ahaa uu $5 noqdo, waa inaad markaas haddana gelisid suuqii 25%. Ulama jeedo isla coinkii geli, laakiin dabcan suuqa qaab loo maalgashaa jirto. Portfolio building haddaad taqaanid, waxaa ka hadlaya markii waa fahmi kartaa. Waxaana xasuustaa dabcan qaacidadii la dhahayay ukumahaga inaadan hal meel isku wada geynin oo aadan hal coin ku wada shubin. Haddii aad hal coin wada iibsato, coinkaas uu hoos usoo dhaco oo markan aad isla coinkii lacagta gelisid, waxaa ka fiican oo lagu taliyaa in coinan kale oo iyagana fiican oo qiimahooda hoos usoo dhacay inaad lacagtaada gashatid. Okay, qodobka tobaad ee aan fiirinayna maanta waxaa loo yaqaanaa ka fiirso exchange-ga. Yacni qof walba oo suuqa cryptocurrency ku jiro wuxuu akoon ku leeyahay ama uu ka shaqaystaa suuq ka mid a suuqyada. Suuq waxaa ula jeedaa Binance oo kale haddaa maqashay, Coinbase oo kale waa taqaanaa dabcan, KuCoin oo kale, Gate.io oo kale. Yacni waa badan yihiin exchange-yada suuqa laga shaqaysta ee centralized ka hadlaya. Exchange markaad dooranayso waa inaad si fiican uga fiiriso meelo badan. Waa inaad verification samayso oo adiga aad verified noqotid, akoonkaaga uu ku noqdo. Waa inaad leedahay passport oo suuqan haddaa imaanaysid waa inaad passport leedahay, qof professional oo shaqo taga tahay. Waa inaad leedahay waxa loo yaqaano two factor authentication oo dabcan aad ku xiranaysid akoonkaaga. Securitygaana si fiican waa inaad adkaysaa. Waa inaad ammaanka akoonkaaga aad aad uga taxadirtaa, haddii kale burcadda internetka ayaa kaala wareegi doona hantidaada. Marka exchange runtii waa mid kamid ah qodobada ugu muhiimsan. Qodobka kale isagana muhiimka waxaa waaye qodobka sideedaad oo ah isticmaal password adag. Dabcan sababta password adag loogu talanayo waa in awoodda burcadda internetka iyo aad usii xoogeysanayso mar kasta. Mid ka mid a sababaha looga cabsi qabo awoodda lacagtan cryptona ee adduunyada iyo dowladaho dhan ay uga baqaan waxay tahay waa in weli aan la xakameyn karin burcadda internetka. Burcadda internetka haddii xal loo heli lahaa cryptocurrency, waa ogtihiinoo lacago badan oo meesha laga soo diray, qofka loo diray iyo waxaasoo dhan aan la aqoonin ayaa dhex mara. Marka markii horena yani ninkii sameeyey ee Satoshi Nakamoto loo yaqaanay, ujeedka uu sameeyey waxay ahayd in dowladaha iyo bangiyada dhexe laga xoroobo oo qofka lacagtiisa uu xor u noqdo. Marka waa inaad hubisaa passwordkaaga inuu yahay mid adag, marna aadan ku isticmaalin meel kale. Talabaadka dhalinyarada ay sameeyaan badanaa waxaa waaye Gmailki iyo Facebooki waa isku password. Yacni akoon hadday ka furtaan cryptocurrency iyo exchange Binance iyo Coinbase hadday ka furtaan xataa waa isku wada password. Macal wax oo dhan waa isku wada mid. Waxaas lama fiicno. Waxaa fiican passwordada inay ku kala bedelan yihiin, ayna adag yihiin passwordada. Okay, qodobka sagaalaad ee aan fiirinayna maanta waxaa loo yaqaanaa risk management ama maareynta khataraha. Waa inaad ku tala gashaa marka suuqan maal gashanayso inaad lacag ku lumin doonto. Sidaa darteed waa inaad taqaan meeqa lacag ah ayaad gelinaysaa suuqan. Dabcan muddo intee la eg baadan u baahan doonin lacagtaas? Haddii ay kaa lunto ma ka sabri kartaa? Qof waxaa arkaysaa ku dhahayo waxaan rabaa lacag yar oo aan heeso isku ilaalinayo inaan suuqa gelin. Taas macquul maahan. Lacagta suuqa aan gelinaysid waa inay noqoto lacag hadday kaa gubata xataa aadan u baahnayn. Qodobka 10aad ee ugu muhiimsan ee lagaa rabo inaa fahamtida waxay tahay, ee ahna kan ugu dambeeya, kadibna talooyin yar idin raacin doona insha Allah, maalgashiga muddada dheer. Yacni qodobka 10aad waxa waaye maalgashiga muddada dheer. Waa samayn kartaa faa'iido deg deg ah muddo gaaban, isbuuc ha noqdo ama bil ha noqoto, laakiin haddii aad rabto inaad suuqan lacag fiican ka samayso, waa inaad maalgashato coin mashruuc leh oo laysku halayn karo. Tusaale oo kale, qofkii Bitcoin maalgashada 2011kii ee geliyey lacag $100 wuxuu noqday milyaneer 5 sano kadib. Yacni within 5 years wuxuu noqday qofkaasi millionaire. Adiga marka waxba ha ku fikirin bishan iyo ta dambe. Waa daca waa inaad ka fikirtid 6da bilood soo socota meeqaa samayn karta. Laakiin haddii aad ka fikirta isbuucan iyo bishan keliya oo stress isku ridid oo lacag aad u baahantaa suuqan la yimaadid, runtii suuqan lacag kama samayn doontid. Marka waa inaad suuqan markaa ka shaqaynaysid aad ka fikirtaa mustaqbalka, 6 bilood soo socoto meeqa lacagaa samayn karaa, hal sano kadib meeqaa samayn karaa, 5 sano kadib meeqaa samayn karaa. Waa inaad tahay qof hadaf fog leh oo nolosha ay u qorshaysan tahay. Gabagabadii marka waa inaad ogaato suuqan cryptocurrency waa mid kaaga baahan barasho, la qabsi iyo inaad caadaysato inaad raacdo nidaamka lagu guuleysto. Haddii aad raacdo 10-kan qodob oo aadan midna ka boodin, insha Allah waxaan hubaa mar uun inaad iisoo mahadcelin doontid, insha Allah. Gabagabadii marka, saaxiib, waxaan rabaa laba mid inaan idiin sheego. Suuqan cryptocurrency waa anigise aaminsanahay sida ugu fudud oo lacag lagu samayn karo, taasi wax shaki kama taagno. Sidoo kale suuqan cryptocurrency waa meesha sida ugu fudud lacag lagu khasaarin karo. Maxaa ula jeedaa? Horta suuqan cryptocurrency lacag haddaad soo geshid, $100 aad soo gelisid, boqolkaagii dollar inaad faa'iidid inaan basaarsid waa go'aan ku xiran gacantaada. Laba mid aa lagaa rabaa. Coinka aad maalgashanaysid waa coin macnaha kow. Haddii aad coinkaasi aad maalgashanaysid aqoon aad u leedahay oo aad fahamsan tahay coinka aad maalgashanaysid, waa fiican tahay. Lambar labo, coinkan aad maalgashatay laba mid uu samayn karaa: inuu faa'iido sameeyo oo coinkii uu kor aado iyo inuu coinkii qiimihiisa hoos uga soo dhaco. Haddii marka coinkii qiimihiisa hoos uga soo dhaco, lacagtii meesha kaaga jirta inaad usoo baahato waxay noqonaysaa coinkiina iska sii iibiso. Marka khasaarada meesha ka imaanaysa waa halkaas. Coinkii $10 ugu fadhiyaa, qiimihiisa hoos usoo laabtay, wuxuu joogaa $8. Lacag $1000 ha gelisay, halkii coin ee kugu fadhiyay halka xabo $10, maanta wuxuu joogaa $8 halka xabo. Kunkii dollar marka meeqaa ka haysaa? Dabcan $800 ka haysaa, $200 khasaare ku jirta. Taas waxaa lamid ah coinkan aad $10 ku iibsatay wuxuu gaari karaa $20, $30, $40 muddo bil gudaheeda, muddo 2 bil gudaheeda, muddo sanad gudaheeda, muddo 5 sano gudaheeda. Adi marka hadafkaaga waa inaad ku salayso coinkan aad maal gashatay haddii uu qiimihiisa hoos u dhaco waxba igama gelin. Sababta maxay tahay? Lacagta aad coinkan ku maalgashatay lacag aad u baahan tahay ma aha. Waa inay noqoto tusaale oo kale lacag aad ugu tala gashay inaad cryptocurrency ku maalgashato. Qofka markuu budget samaysto, lacagta soo gasho bishoo kale $1000 ku shaqaysaa, kharashaadkaada, kirada, korontada, raashinka, biilka, waxaas waa iska kala bixisay, waxaa kuu soo hartay lacag $200. Labadaas boqol oo dollar, $100 kamid ah waxaa ugu tala gashay inaad crypto ku maalgashato. Boqolkaas dollar gasho, laakiin labada boqol aa wada gelin. Sababtoo haddii labada boqol aa wada gelisid oo dana ay kugu soo baxaan oo aad waxa ku xalisay adeehiin, waxay noqonaysaa coinkii oo khasaare ku jiran iska sii iibisay. Marka waxa hadda macluumaad ah hal mar idinma wada sharaxi karo. Mar walba waxaa isku dayaa inaan wixii isla fahno, is soo gaarno. Dadka qaarkoodna waa more advanced oo wixii waa fahansiin oo muddo badan ay video daawanayeen, dadka qaarkoodna hadda ay nagu cusub yihiin. Marka haddii aad muuqaalada qaarkood daawan, waxaan kugula talinayaa inaad soo daawatid muuqaalada. Waxaan rajeynaya YouTube imow, haddii aad Facebook naga daawanaysid, haddii dabcan muuqaalada aad soo daawasid, waa ku caawi doonaa insha Allah. Sidoo kale saaxiib, waxaan rabaa insha Allah inay ogaatiin muuqaalkan muuqaalka ku xiga insha Allah waxaan uga socon doonaa coins ugu fiican ee la maalgashan karo. Tusaale kale 2024 aa la joogaa, saddexda bil ugu horey sanadka waa January, February iyo March. Especially February iyo March suuqa wuxuu sameyn doonaa dhaqaaq fiican. April faa'iida lagu xisaabtamaa sida la rajeynaya insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa haddii Ilaah laga helo. Marka waxaa soo wadaagi doonaa insha Allah coins ugu fiican ee suuqan lacag laga sameyn karo. Marka haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, YouTube-keena tag, Facebookeena sidoo kale haddii aad naga daawanaysid, follow taabo, kadibna favorite ka dhigo insha Allah, si fariinta marka muuqaal soo gelin ay kusoo gaarto. YouTube-kana gambalaalka furo ama notificationka haddii aad fahansan tahay, gambalaalka meesha notificationka furo markaa subscribe saarato kadib, si uu kugu soo dhaco markaa muuqaal soo gelin insha Allah, hadduu la yidhaahdo. Saaxiib yaal, waa idinkaga mahadcelinayaa runtii dhiirigelintiina iyo taageeradiina. Saaxiibada, maaragtay wixii su'aal ah aad qabtiin insha Allah waxay ku soo qori kartiin qaybta commentiga hadduu la yidhahdo insha Allah. Sidoo kalena saaxiibayaal, waxaan ku doodnaa oo fikradaas ku dhaafsanaa qaybta Telegramka. Haddii aan ka mid ahayn waa kusoo biiri kartaa insha Allah. Wixii afkaaray, wixii aan rabay inaan idinla wadaago markaas oo kale halkaas aan idinkula soo wadaagaa. Sidoo kale saaxiibada aba maanta tartanka ka qayb galaya ee dhinaca Facebooka, YouTube haddaa naga daawanaysid iyo haddaa TikTok naga daawanaysid iyo haddii meel kale naga daawanaysid, abaalmarinta waxaan ku bixinaynaa maanta Facebooka. Abaalmarinta tan xigtana insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku bixin doono Facebook, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan bal isbuucii laba video haddaan idinka soo gaarsiin karo ama hal video inaan isku dayo insha Allah. Aan isla socona hadduu Ilaah yidhahdo. Walaalkii Cabdishakuur wadin leh, waa mahadsantihi waqtigiina. Intayna markale kulmayno waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.